Horta odayga hooyadiis horta balan bay iga qaaday, ilaa iyo haddana balantii oo maba ka arkinbo oo
Farmaajo hooyadiis. Okay.
Oo waxay tiri markaan xidka ka imaado markaas kadib ayaan iswada arkaynaa, markaas baan kuley aan wax kuu qaban doonaa haddiis al yiraaho. Teeda kaleento odayga mar alaal markaan aad aan isdhaho albaabka ayaa la istaagi jiray. Teeda kaleento xabadkaaba gacanta layga soo saari jiray.
Xitaa waxaa la sheegay in mootooyin lagu ballan qaaday bajaajka saa uu uga xamaalatay reerka oo kale iyo
Taas Cabdinuuraas ahay, ilaa iyo hadeerna balantaas ba iiga baxayo.
Waa arrin la yaab iyo naxdin leh, ninkii ku caanbaxay Arfarmaajo Iigeeya oo maanta lagu qasbay inuu aflagaadeeyo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hooyadiisa iyo waalidiintiisa iyo dhammaanba dadkii la shaqaynayay Farmaajo. 5 sano kadib, maxaa keenay in Arfarmaajo Iigeeya uu yidhaahdo Farmaajo waa uu ii ballanqaaday ballanqaadyo badan, laakiin ballantii ayuu iiga baxay? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa arrin sir ah oo baraha bulshada qabsatay oo laga dhex arkay waraysigan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Daanyerow Arfarmaajo Iigeeya oo ahaa nin caan baxay markii la doortay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 5 sano kadib afka furtay, islamarkaana weerar ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hooyadii iyo weliba dadkii kale ee la shaqaynayay. Waxaana uu tilmaamay ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Cusmaan Daanyerow in la qalday oo dadkii lagu diray, islamarkaana xilligan meel cidlaa uu soo istaagay, isagoo sheegay in Farmaajo uu arki waayey oo mar walba oo uu doonayo inuu arko Farmaajo laga hor istaagayey. Waxaana uu tilmaamay Cabdinuur oo la shaqaynayay Farmaajo inuu ka hor istaagay in madaxweynaha uu arko oo mar walba la soo celin jiray. Sidoo kalena wuxuu eedeyn u jeediyey madaxweynaha hooyadii oo uu yidhi: "Waxay igu tiri xajka ayaan aadayaa, waan soo laabanayaa, kadibna marka aan soo laabto ayaan wada kulmaynaa oo is arkaynaa." Haddana wuxuu yidhi hooyadii waan arki waayey. Haddaba eedeynta xilligan maxaa kusoo beegay? Dad badan ayaa isweydiinaya, laakiin waxaa la ogaaday in xilligan ay tahay xilli markaasi ujeedo gaara laga leeyahay in ninkan masaakiinka ah xilligan lagu diro dadka, islamarkaana Farmaajo aflagaadey lagu qasbay. Dadka qaar ee taageersan Nabad iyo Nolol waxay yidhaahdeen ninkan afduub ayaa lagu haystaa oo waxaa lagu yidhi dheh sidan iyo sidan. Isaga oo wejigiisa murugo xoogan ay ka muuqato ayaana hadalkan uu kasoo yeeray. Haddaba waa kan isagoo afkiisa ka qiraya Farmaajo iyo ballanqaadkii uu sameeyey iyo halista hadda naftiisa ay ku jirto iyo ballanqaadyada cidda kale ee uga baxday.
Teeda kaleento odayga mar alaal markaan aad aan isdhaho albaabka ayaa la istaagi jiray. Teeda kaleento xabadkaaba gacanta layga soo saari jiray.
Xitaa waxaa la sheegay in mootooyin lagu ballan qaaday bajaajka saa uu uga xamaalatay reerka oo kale iyo
Taas Cabdinuuraas ahay, ilaa iyo hadeerna balantaas ba iiga baxayo, usna waa la bedelay.
Ballantaas Cabdinuura marka hore kaa qaaday?
Haa, Cabdinuurkana agaasimaha warfaafintaas ahay
xilligaas.
Usaa lagu ogaay bartiisiyaan bala'ayo, wadadii dhan waa iga xirxiranti, ilaa iyo hadda wax oo lee qabtana ma jirto. Beerahaygina uma noqon kari warni anaa dhexda waa ilaa iyo hadda anaa yaabo. Wallaahi qof kasta markaa danteeda ama sirteeda aan u sheegto, ilaa iyo hadda waaya bal galabtana umaaw, birina umaaw, biri dambana umaaw, mudir eesh waay, yaa nuur cayn waay, dikir salaana jiro kan waay, shir baan leenahay. Adee wax saas le leega baxaya. Ade dad ay ugu dambaawa aa iska dhaho, macnaha 500 is qaataay, dad waxay dhahaan waxaas qaatay 450, dad waxay dhahaan 300 ay aas qaataay.
Maxay kala ahaayeen xitaa inaan noo kala faa'iidaysarana ballanqaadkaas lagu sameeyay muxuu kala ahaa?
Horta odayga hooyadiis horta balan bay iga qaaday, ilaa iyo haddana balantii oo Maba ka arkinbo oo
Farmaajo hooyadiis. Okay.
Oo waxay tiri markaan xidka ka imaado markaas kadib ayaan iswada arkaynaa, markaas baan kuley aan wax kuu qaban doonaa haddiis al yiraaho. Xidka hadday ka timidna dib maba u arkinbo. Saacan la joogo naagteeda way xanuunsan tahay, indhaha laga hayaa, waana kusoo tusi karaa adiga ahaantaada ama inaga xataa waa intaan keeni karaa oo dadweynaha dhan waa tusi karaa, waayo indhaheeda siday tahay. Indhahaas baa laga hayaa. Maantana dakhtar inaan la tago oo ma dhihi kari war naagtaan indhaha leega hayaaye bal ii fiiriya. Waana aragtay isbitaal kastoo tagtid tilaabtii qaadid inay beesta oy tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Rice oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti ku ah Cabdulaahi Maxamuud Cusmaan oo Soomaalida ay u taqaano Arfarmaajo Iigeya. Marka hore Cabdulaahi, kusoo dhawow barnaamijkeena Kulanka Rice ee TV-ga toddobaadkan.
Waa dhabahay, waana ku mahadsantihiin 100%.
Waa tahay Cabdulaahi, aad waad umahadsan tahay sida aad inoogu soo ajiibtay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Barnaamijkan inta badan waxaanu ku wareysanaa shakhsiyaadka muhimka ah oo aan u aragno in bulshada markaa ay wax u gudbin karaan. Cabdulaahi, markaan wax kaa weydiiyo, maadaama aad ku magac dheeraatay ama magacaaga uu ka sarmaray Arfarmaajo Iigeeya, markaad magaalada Muqdisho aad dhex marayso oo kale, maxaa isbedelay 5tii sano ee Farmaajo kadib?
Wallaahi kulley wax waa isbedeleen, waxna ma isbedelin.
Waa gartay.
Horta waxyaalo qaarkood way jiraan, waxna ma jiraan. Ilaa iyo haddeer waxaa leedhahay macnaha ninkii nolol fiican isku nool yahay, wax ka maqan ma jirto. Kulley ninkaas waa isku bagaaxu waay camal, mafahantaada? Laakiin ilaa iyo hadda wax bagaax iska dhaafi la dhahaayo iyo wax kaleente abeeraatee ma jirto.
Cabdulaahiyow, tan iyo markii la dooranayay ama lagu dhawaaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadiisii xilka madaxtinimada, waxaad ka mid ahayd shacabkii aadka ugu soo banaan baxay, weli adigoo Jowhar markaa ku noolaa, Alfarmaajo Iigeeya. Way kuu suurta gashay in mar lagula kulansiiyo oo magaalada Muqdisho lagu keeno. Inta badan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad waxay aaminsanaayeen in madaxweyne Farmaajo uu gacanta markaa uu si gaar ahaaneed marka adigu kugu hayay oo noloshaada qaarkood inta badan uu ka faal qaado kale. Marka hadda Farmaajo xilkiisii waa uu ka dhammaaday, hadda wadanka madaxweyne cusub uu yeeshay, Xasan Sheekh ayaa dib ugu soo laabtay. 5tii sano ee madaxweyne Farmaajo uu joogay, maxaa tafaasiil aad naga siinaysaa noloshaada, waxa ay markaa ay ku milmneed ama noloshaada ahayd?
Wallaahi nolosheeda niyaw wax baa qabya ka ahay, ilaa iyo haddana qabyadii way iska jiraan. Horta dadka dad ay ugu dambaawa ah iska dhaho macnaha 500 aas qaataay, dad waxay dhahaan waxaas qaatay 450, dad waxay dhahaan 300 aas qaataay.
Adoon miisaaniyad oo fiicana la siiya camal.
Haa, laakiin aniga waxaan qaatay 200.
Waa gartay.
200 markaa adiga soo qaadatid oo guri kari ka dhiibtid, koronta lagaa qaato, biyo lagaa qaato, maclin wax kaa qaato, naagna ku leedahay marashaan kaa rabaay oo biilan kaa rabaay.
Marka lacagahaas marka gunno may ahaayeen marka?
Ilaa iyo hadda guna leewaa, ilaa iyo haddana gunada leen qaato waaye. Miisaamada aniga waxaa beeraaley baan ahay, beeraaleyna waxay qaadataa $322, $122 iiga dhiman.
Waa tahay. Marka maadaama inta badan la aaminsanaa muddadii uu Farmaajo dalka uu maamulayay 5ta sano ahayd in gacan muhiim ah ku jirto oo kale, sidoo kale waxaa jiray ballanqaadyo lagu sameeyey oo kale In aad markaa mar kale wada fadhiisan doontaan, ballanqaadyadaasina lagu fulin doono. Maxaa ka fulay Farmaajo ballanqaadka uu ku sameeyey?
Sax, taas way jirtaa, ballanqaadti badan waa lay sameeyey.
Maxay kala ahaayeen? Xitaa inaan noo kala faa'iidaysanana, ballanqaadkaas lagu sameeyey muxuu kala ahaa?
Horta odayga hooyadiis horta balan bay iga qaaday, ilaa iyo haddana balantii oo maba ka arkinbo oo
Farmaajo hooyadiis? Okay.
Oo waxay tiri markaan xidka ka imaado markaas kadib ayaan iswada arkaynaa, markaas baan kuley aan wax kuu qaban doonaa haddiis al yiraaho. Xidka hadday ka timidna dib maba u arkinbo. Teeda kaleento odayga mar alaal markaan aad aan isdhaho albaabka ayaa la istaagi jiray. Teeda kaleento xabadkaaba gacanta layga soo saari jiray.
Waa marka ballanta ala laheed oo kale markaa tegeysid?
Haa. Soomaalina hore waxay u tiri hasha iyo ninka wado hoggaan baa u dhexeeyo. Aniga horta hoggaankiyaa i dilay, hoggaanka ayaa i dilay. Teeda kaleente aniga kulley horta waa iska noolahay, aniga waa iska noolahay, laakiin meelaha qaarkood inkastoo aan tegi karin.